Halkani waxaa horey loogu magacaabi jiray gegadii diyaaradaha ee magaalada Boorama oo ay kasoo degi jireen duulimaadyo kala duwan, balse waqtiyadii u dambeysay maba ahayn mid lagu magacaabo amabase lagu carabaabo garoon diyaaradeed, iyadoona ku dhowaad muddo 20 sano ah uu xayirnaa garoonkani diyaaradaha ee lagu magacaabo Aadan Isaaq International Airport. Hase ahaatee, saaka ayaa waxaa si rasmiya loo bilaabay in shaqo dib loogu dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ee Aadan Isaaq International Airport, kaasi oo la rabo sidii uu horey ugu shaqayn jiray horaantii 90-aadkii uu u shaqeeyo, islamarkaasina diyaaraduhu ay kasoo degaan kana duuli karaan. Haddaba maamulka heer gobol, heer degmo iyo sidoo kale qurba joogta u dhalatay goboladan Awdal iyo Salal waxay saaka ka qayb qaadanayeen dib u dhiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport, kaasi oo si rasmiya u shaqayni doona iyadoo ayna barbar taagan tahay xukuumadda Somaliland. Hadallo kala duwan oo laga soo jeediyey goobtani ay ka socoto shaqada garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina qurba joogta kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salal ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhismaha garoonkani diyaaradaha ee magaalada Boorama xubno qurbajooga oo kasoo jeeda gobolkani Awdal.
Garoonkani taariikh dheer ayuu leeyahay. Waxaan xasuustaa 88-dii, 89-kii UNHCR ta maraan ka shaqaynaynay inuu ahaa garoonka ugu muhiimsan ee hay'adaha caalamiga isticmaali jireen. Garoonkani in badan baa dhagax la dhigay, in badan baa laga hadlay, in badan bay quluubta qurbajoogta iyo dadka gobolka degan ay aad uga hadleen oo ay jecel yihiin in wax laga qabto. Waxaan rajaynayaa maanta oo aan dhammaanteen rajaynaynaa inuu hirgalo hamigii qof kasta oo ree Awdali uu rabo inuu airportkaasi la dhiso. Haddii aannu qurbajooga nahay, inaannu dhammaantiin idin garab taagannahay.
Dhankooga waxaa iyaguna hadalka iska sii daba qaatay mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, xubno ka socda hay-adda Asarda oo ka qayb qaadanaysa dhismaha garoonka, wasiiro hore iyo marti sharaf kale ayaa waxay carabaabeen.
Madaarka Boorama saaka oo ay bishu tahay.
Aad bayna ugu hambalyanayaa. In badan baan daba socday visionkayga oon lahaa Ilaahu meeshaa martaag. Maanta se waxaan u hambalyanayaa barasaabka iyo meeyarka oo taariikh ku xusan oo maanta hawshan qabanqaabiyey.
Anagu Asarda ahaan roolka aan ku yeelanayno wuxuu noqonayaa wixii farsamo ah iyo wixii qalababa inaannu kaga qayb galno, dowladda hoosena ay dhaqaalihii iyo maamulkii iyaduna ay kaga qayb gasho. Alxamdulilaah.
Inuu Ilaahay maanta goobjoog nooga dhigo madaarkii Boorama oo wax laga qabanayo oo la furayo oo cagafyay diyaaru yihiin la xaadhayo. Arrintaasina waxay daba socotaa barnaamijkii xisbiga Kulmiye oo ololihiisa ahayd marka talada dalka uu ku guulaysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici aynu talada dalka u dooranno, in ay wax ka qaban doonaan madaarka Boorama iyo waddada isku xidha Boorama iyo Jabuuti.
Bishii sideedaad waxaa la diiwaangeliyey hantida guud ee qaranka, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaanu garoonku ka mid ahaa dhulkii la diiwaangeliyey ee hantida guud ee qaranka loo diiwaangeliyey. Waxaan rajaynaynaa annagu, maxaa ku dhahday, intii aanu diiwaangelinay ee uu xad iyo dhul lahaa garoonkaasi ee la diiwaangeliyey in sideeda loo ilaaliyo.
Ugu dambeyn waxaa iyagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Cadi iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ka wakiila xukuumadda Somaliland ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Ee dadkii dhulkan bixiya oo mahadnaqaynaa oo weliba maanta ku dhiiran war wixii kale looga baahdan diyaar baanu nahay, airportkuunuma dhismayaa. Qurbajoogga mid baan faraynaa, waxaan leenahay maanta dhaqaalaha gacantiinna wixii ku jira kolley waa kuma wada jirta, annaguna in baan haynaaye, wixii gacantiinna ku jira inaad u hurtaan dalkiina laga doonaya. Reer Boorama labada xanuun ee ugu weyn ee maanta hayaa waxa weeye ee ay u baahan yihiin in laga daweeyaa waddadaa Jabuuti iyo Boorama isku xidhaysa iyo airportka. Meer airportkii waannu bilownay maanta. Haddii aad odhan jirteen dawlad hoose cashuurun bay gurtaa, wuxun bay cuntaa, lacagtii baannu gelinaya hadda taasi markhaati ka ahaada. Waxaan ugu talagalnay garoon caadiya oo laga soo dego oo internationala inaan ka dhigno. Madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba diyaar bay u yihiin wixii ka dhiman iyagoo soo marinaya wasaaradda u idman hawshan Inay iyaguna qaybtooda ku daraan, laakiin la sugi mayna kol haddaan dawladdii hoose nahay, beryahan dambena maamul daadejin la sameeyey, bal halkan aanu ka sii bilownaa nidhi, inkastoo aanay noogu jirin, haddana waa baylaha noo muuqata.
Maadaama oo dowladda hoose aanay miisaaniyaddeedii ku jirinba ay iyadu bilowdo lacag gelinayso, dowladda dhexana abadan kama maqnaanayso. Diyaaraduna waa imanayaan, amnigiina waa dhulkuna waa amni, cidaynuga baqaynaana ma jirto. Sidaa ha lagu biyacabo, waa wax lagu farxo. Waxaan leenahay dadku markay wax qabsadaan, Ilaahayna waxbuu la qabtaa, ummadda kalena waxbay la qabataa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.